Waawaayada ka mid ah baa waxaa la sheegay in ay jirtay tuulo aad iyo aad u qurux badan oo ku taalay meel fog. Tuuladaasina waxaa ku noolaa wiil lagu magacaabi jiray Axmed. Sidoo kalena Axmed waxa uu ahaa wiil reer baadiye ah oo markii bilo uu joogaba waxa uu aadi jiray baadiyaha oo ku noolaa aabihiisa. Kastaba ha ahaatee, waxa uu usii mari jiray meel kaanjiq ah. Keyntaasina waxaa ku noolaa bahal lagu magacaabi jiray dadqalatadii tuuladaasi. Balse maalin maalmaha ka mid ah, isagoo socdaalaya ayaa waxaa ka hor imaaday bahashii dadqalka ahay. Wiilkii lagu magacaabi jirayna Axmed aad ayuu ugu naxay oo taladii baa ku cadaatay, keliya indhataag ayaa kasoo haray iyo calaan cal. Kadibna Axmed waxa uu galay inuu aad u fikiro wixii uu ku dhihi lahaa markaasi dadqalatadan. Balse Axmed wixii uu fikiraba hal mar baa waxa uu iska soo jaray. Adiga waxaa tahay dadqalato aad iyo aad u fiican, waayo ilaa iyo hadda si naxariis leh ayaad ii fiirinaysa, halka dadqalatooyinka iyo dhagdheer ay dadka hore ka dafi jireen oo markaasi ay cuni jireen. Adiga aad iyo aad ayaad u fiican tahay. Waxayna ku tiri, adiga wiil fariid ah ayaa tahay, wiil yahow, waxaadna sheegtay runta. Axmed oo ka faa'iidaysanaya waxa uu yidhi, ha aniga waalidkayga ayaa waxa uu igu soo koriyey inaan mar walba runta sheego. Ka waran hadda aniga? Laakiin waxaan u socday waalidkaygii oo meel baadiye ah ku nool, waxa uuna i dhalay aniga keligaygii. Haddana waxaan u socdaa inaan isaga ariga iyo xoolahaba u raaco si aan isaga u caawiyo. Markii uu intaas yiri Axmed, baashii dadka.